Aafada ayaxu waa imtixaan kale oo iskaashi inooga baahan. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Ayaxu waa cayayaan cuna geedaha oo aan caws iyo caleen midna dhaafin, waxaana uu u noolaadaa si gooni gooni ah ama koox koox ah amaba raxan raxan ah, taasoo xidhiidh la leh hadba da'da ayaxaasi iyo marxaladiisa koritaan. Waxaana uu hayb ahaan soo raacaa cayayaanada loo yaqaano ramaasleyda, kaasoo xaalufinaya dhulka uu dego oo daaqaya geed kasta oo caleen qoyan, khatar ballaaranna ku haya wax soo saarkii beeraha ee caalamka iyo calafkii xoolaha ee dabiiciga ahaa, iyadoo raxanta ayaxa ah ee fadhiisan karta masaafo 1 kilomitir ah ay cuni karaan cunto ku filan 35,000 oo qof. Khatarta ayaxu leeyahay waxaa sii kordhiya waa kartida uu u leeyahay inuu isu soo ururo oo raxan raxan u socdo, islamarkaana uu gaari karo masaafooyin durugsan, kaas oo xilliyada uu tarmayana u haya ama deegaano ay adag tahay in ay hay-adaha la dagaalamaa gaadhaan. Joogitaanka ayaxuna waxa uu ahaa mid xilli dheer dib ugu noqonaya oo ay kutubta samaawiga ahina ka warantay. Waxyeeladiisuna waxa ay ahayd mid xilliba xilliga ka dambeeya soo kordhaysay. Ayaxa ay tan iyo bartamihii sanadkii hore la tabaalaysan yihiin beeraleyda yaryar ee Somaliland waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee gobolka soo mara tan iyo sanadihii sideetamaadkii ee qarnigii ina dhaafay, sida ay caddaynayaan warbixinaha iyo macluumaadka ay ka diyaariyeen hay-adaha ku shaqada leh, isagoo qayb ka ah ayaxii sanadkii 2018-kii muddada dheer fadhiyey saxaraha Rubuc Khaali ee jasiiradda Carabta ku yaala, dabeetana isku dhalay oo ku tarmay ka hor intii aanu ka soo tallaabin qooriga Cadmeed oo aanu ku habsan wadamo ay Somaliland ka mid tahay. Inkastoo ay wasaaradda beeraha Somaliland xilligan howlgallo ayaxa lagula dagaalamayo ka wado meelo ka mid ah dalka, haddana culayska uu inagu hayo iyo wax ka qabashadiisuba waa mid ka weyn awooddeena farsamo. Sidaas oo ay tahayna, dadaalada wadajirka ah ee wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Somaliland kula dagaalamayaan ayaxaasi waxay ugu dambeynta sabab u noqon kartaa badbaadinta beeraleyda Somaliland iyo hanaanka waxbeerasho ee dalka. Waxaana dadaaladaasi geli doonaan liiska halganadii kala dambeeyey ee qiimaha badan loogu huray jiritaanka dalka iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inay ogaadaan beeraleyda yaryar ee reer Somaliland in dhibaatada ayaxu tahay mid caalami ah oo ay in badan oo dunida ka mid ahay inala qabaan, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika iyo kuwa kale ee jaarka ah sida Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Dhibaatada oo xalinteedu inooga baahan tahay sabir iyo in Ilaahay baryadiisa la badiyo, beerahana haddiiba ay wax ka soo baxaan xaqooda laga bixiyo. Beeraleyda Somaliland waa inay yeeshaan qorshe ay ku badbaadinayaan beere dhaqmeedkooda oo ay ka taxadaraan in mashaakilka ayaxu ku sababaya ay si kama dambays ah xaaladda uga saarto habkoodii waxbeerasho, iyadoo haddii ay sii jiraan ay kolleyba iman doonto maalin ayaxana la waayi doono, arladuna khayraadkeeda soo dayn doonto. Bulshada Somaliland oo caqabado hore oo adkaa kaga soo gudbay isku tashi iyo isku duubni ayaa loo baahan yahay inay xilligan isha ku hayaan dhibaatooyinka haysta beeraleyda yaryar ee dalka oo waxyeelo kala kulmaya ayaxa kusoo noqnoqonaya dhulbeeroodkoodii. Ganacsatada waaweyn ee dalkuna waa inay gacan siiyaan beeraleyda waddanka si la mid ah sidii ay xilliyadii abaaruhu dhaceen gacanta u siinayeen xoolo dhaqatada Somaliland, weliba iyagoo beeraleydu qayb ka tahay macaamiisha ay ganacsatadu wax ka iibiyaan, oo dhaqaale xumo kasta oo ku timaada beeraleyda yaryari ay si ama si kale saameyn xun ugu yeelanayso ganacsatada dalka. Intaasi waxay noogu dhan faalladii warka. Waxay ahayd qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Anigoo Maxamed Ibraahim Dambiile ayaa idiin soo tabinayey.